بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta arrimo xasaasiyo kulul baan ka hadlayaa. Kow, Jabuuti iyo shirar ka dhacay, odayaal isxilqaana oo ka yimi dhanka Somaliland, Imaaraadka iyo Muqdisho. Qodobka afaraad, culimada iyo baaqiyadoodii falcelin. Qodobka shanaad, Sheekh Mustafe hadalkii aan ka iri iyo shubahaad ka soo laabtay. Jabuuti waxaa shir ku galay xalay habeenbarkii, helicopterna lagaga qaaday Hargeysa, Muuse Biixi iyo Ismaaciil oo uu u tegey. Ismaaciil kolley shar unbuu ka shaqeeyaa, Soomaaliya dhibaatadeedu ka shaqeynaya. Ma naqaan waxay ku wada hadleen, saa darteed waxba ka sheegi maayo shirkoodii wixii ka dhacay, lakiin inay shireen baan hubaa. Waxaan kaloo qiyaasaynaa dareenka nagu jira inay arrinta Laascaanoo cakiran ay tahay. Waxaa ku xigay Xasan Shiikhoo isna yimi iyo Muuse wada hadlay. Wada hadalkoodii waxaa laga wada hadlay labadoodu in Xasan Shiikh loo daayo qadiyadda Laascaanood. Arrintaa horaan uga hadlay, blunder, political blunder bay ahayd, khalad siyaasadeed bay ahayd, gaf siyaasadeed, aqoon xumo siyaasadeed bay ahayd, dhaawac siyaasadeed, faragelin toosay ahayd. Haddii Jabuuti ay waddan xora oo madax bannaan tahay, Ismaaciil Jabuuti waa madax ka yahay. Soomaaliya arrimaheeda inuu ka hadlo faragelin bay ahayd. Markuu IGAD lahaa anigaa la ii daayo, Xasan inuu ka yeelo ma ahayn. Hadduuse hadda isgartay waa fiican yahay. Xasan oo arrintaa ka hadal oo say tahay uga hadal, oo waxa kaaga aadan oo aad mudan tahay oo madaxweyne maqaamkiisa kaga hadal arrinta Laascaanood. Xataa hadalkii Fiqi baa ka fiicnaa kaagii. Marka dib isugu laabo oo labadii intay isla dhegaysatid, toddobadii qodob baa ka fiicnaa ee bal dib ugu laabo. Qodobka labaad, odayaal isxilqaana ka yimi xagga iyo waqooyiga. Waxay dhaheen waxaan u soconaa garaadada. Garaadadaan waraystay, waxaan idhi, war nimankan ma ka war haysaanoo bal xogta hadlaysiiyo. Garaadkaan la hadlay wuxuu igu yiri, miidiyahan ka aragnay, mana naqaan waxay yihiin, shuqulna kuma lihin. Haye, maxaa idiin talaa idinka oo idinka qorshaysan odayaashaas? Odayaasha waxaa nooga qorshaysan, horey baan u sheegnay, wadahadal waxaan geli karnaa markii ciidankana dul fadhiya nala ka dulqaado, gobolka yagana naloo ka baxo, xor inaan nahay nala tuso oo aanaan khasbanayn. Markaasaan ciddii nala hadlaysa wada hadlaynaa. Iyagoo aan soo maydin soo waceen odayaashu may. Arrintaas maxay sababsatay? Marka horta odayaashu waa fiican yihiin, tallaabadaa khaldan, qaabka ay u dhaqmeen baa khaldan, laakiin niyaddooda way wanaagsan tahay. Islaaxa wasulxu khayr buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Tallaabada laga rabaa waxay tahay inay u tagaan ciidankooda, iyaga qanciyaan, kaxeeyaan. Marka horena ay madaxweynahooda ka soo qaadaan inay iyagu go'aanka leeyihiin. Markay saa yeelaan oo ay ka saaraan ciidanka xuduudda degaanka reerkaas SSC, markaa ha wada hadleen oo wada hadal ha soo dalbadeen oo ergaha ha noqdeen. Laakiin arrintan hadda dhacaysa waxna laga aqbali maayo. Garaadku wuxuu ii sheegay inay khatar ku jirto iyaga amnigood uu khatar ku jiro. Nin xabad lala dultaagay, madfac lala dhacayana uusan hadli karin. Arrintaana maxay sal ku leedahay? Waxaan fiiriyey, waxaan arkay kuwo waxay leeyihiin dadkaanu ma diideen Somaliland inay ka mid noqdaan, haa, ha la laayo, Muusa ka mida iyo tiimkiisa. Qole waxay leedahay lacag hala siiyo, hala laalusho, hala kala furfuro oo hala soo celiyo, xukunka ha aqbaleen. Qolo kale waxayba leedahay ma diideen Somaliland, haa, ha nooga guureen dalka yaga oo dalka yaa ku siiyey? Ingiriiska ay siiyey. Waxaan u fiirsaday dhaqanka aan ka arkayo dadkaas reer waqooyiga ah oo ku aadan beelahan aan iyaga ahayn, warqadoodii manifestadii SNMna ku qornay. Markaan u fiirsaday, akhriskaasna sameeyey, ficilkooda tirada badanna aan u fiirsaday, waxaa ku jira waxa la yidhaha superiority complex. Buug waxaa jira la yidhaahdo The White Man's Burden. Buugga akhrista haddaad tihiin reer waqooyi, kulligin buugga akhriya. Annagaa joogna meelo laysku gumaysan jiray. Ninka madow nin cad baa gumaysan jiray, xooluu ahaa uu leeyahay. Maxaa kalifay? Wuu ka xoog batay, wuuna gaaday, kadibna wuxuu ka dhigtay addoon xoole uu leeyahay.
Wuxuu aaminsan yahay ninka cad qeyb badan oo ka mid ah inay khalad ahayd arrintaas. Qaar badan oo ka midana waxay aaminsan yihiin qofka madowgaah inuusan ka maarmin qof caddi inuu u taliyo, maxaa yeelay maskaxiyan ma aha qof fit ah inuu isxukumo oo ismaamulo. Qiyaada ma laha, leadership ability ama skills ma laha, ability and skills ma laha. Ma ujeeda annaga inaan maamulno iyaga dantooda ku jirta. Marka waa in la khasbo ama waa in la sasabto. Hadda waxay u bedeleen khasabkii gumaysigii addoonsigii, mid kale u bedeleen soft power la yidhaahdo, oo dhaqaale iyo dacaayad iyo iclaanka iyo siyaasad iyo handadaad, laakiin aan la layn laysugu daro oo saas, ma garanaysa, ilaaluush iyo corruption, in iyaga la corrupt garay, saasay u bedeleen. Dadkaas markaan u fiirsaday waqooyiga degan oo Muuse uu hormuudka u yahay, qadiyadaas see u diidi karaan in la maba masaladaas ka fiirsada. War dadku axraar weeye, addoon maaha, cabiid maaha, xor weeye. Xor maxaa la yidhaahdaa? Qofku inuu fikero, waxa fikirkiisaas uu ku qancana uu samayn karo iyadoon cidina u diidi karin. Waxay ku qanceen, sida Garaad Jaamac idiin sheegay, Soomaali ka go'i mayno, sida ay kulligood ku soo saareen unanimous decision, 100% aan hal qof oo khilaafsani jirin, inaysan Somaliland ka tirsanayn, rabinna inay ka tirsanaadaan. Ha la khasbo waa dhaqankii gumaystaha. Ha la kala laaluusho, ha la furfuro, dhaqaalaha loo isticmaalo. Islaantii ayeeyaan idiin ahay ee soo laabta, kama maarantaan inaanu idiin talinno. War waxaasi wax dhaqana maaha, dadkana waa sii kala fogeynayaane. War dib isugu laabto dhaqankan. Psychological depression baa idin haya oo ah dadka inaad rabtaan inaad maamushaan, haddaa weydaanna aad jiranaysaan oo xataa maskaxdiiba aad dhuminaysa, aa leedihiin balaaba dhacday, ninkii waaba diiday in loo taliyo. Dilla iyo Boorame wixii ka dhacay waxaasay ahaayeen. Hadda waxa Laascanood ka socdana dabeecaddaas iyo dhaqanka iyo maskaxdaas qalloocan baa hoggaan u ah. Qadiyadda intaasa ka oranaya. Odayaasha waxaan leeyahay, ku bilaaba askartiina ka kaxeeya magaalada. Kadib ninku markuu fadhiisto, Garaad Mukhtaar anoo la hadlaya dhowr habeen ka hor baa gurigiisa xabadi kusoo dhacday shilka ah. Markaasaa dhalinyaradii waardiyaha la ordeen oo meeshii laga kaxeeyey. Shalay isagoo life ku jira baa mid kale ugu soo gashay. Ma ujeeda? Hadda gurigiiba waa laga raray, garaadkii meel kala loo raray. Dadka qof xabaddu saa ugu socoto baan odayaasha cuqaasha waxaan leeyahay, oday adigoo og ninkaa xabaddu saa ugu socoto baan u tegayaa, dhahaya maslaxad baan ku wadaa. Maslaxaddaa u wadi maxay tahay? Ka qaad ciidanka. Haddaadan ciidanka qaadi karin dee waxba ma haysid, tabarna ma lihide. Adna waktigaa ha iska lumin, iyagana waktigaa ha ka lumin, ee iska joogo, iska baaqo. Haddaadan waxba soo kordhinayn, macna male safarkaagu. Qodobka saddexaad, Imaaraadka Xamar baa laga siiyey qaacido, airportka dhexdiisa laga siiyey degaan. Markiiba waxay keeneen daroonadii iyo qalabkii technologyga jaajuuska. Waxaad ogaataan Imaaraadku wuxuu wataa program la yidhaha Pegasus. Pegasus Yuhuuddaa samaysay. Waddamadan aan joogo mamnuuc buu ka yahay, xaaraan buu ka yahay. Telefoonkaaga waa lagu dhegeysanayaa, waana lagu daawanaya, kaamaradaa lagaa daawanaya, speakerkana waa lagaa dhegeysanaya. Xaaskaaga markaad la xaajoonaysa waa lagu daawanaya. Wax sira oo aad lahaanaysaa ma jirto. Wayna ku daawadaan hadda Soomaaliya nimanka madaxda ah oo dhan waxay ka wada haystaan qalabkaasi bay ku wada xirteen oo ay ka wada haystaan. Wax badan bay ka hayaan oo fara ah. Ma ujeeda? Waa wada dhaawacan yihiin. Imaaraadku wuxuu ballan qaaday 60,000 oo ciidan inuu Soomaaliya ka dhisto. Waxaa jira program maalin dhawood la shaaciyey oo qoladan Democracy la yiraahdo ay sii daayeen oo ay caddaynayaan dowladda Maraykanka Navy SEAL iyo rag ahaan jiray CIA iyo FBI u shaqayn jiray oo dadka layn jiray, sharpshootersa inay ahaayeen dadka ay hire gareyn iyo Yuhuud Israa'iiliyiin ay ahaayeen dadka laynayey Yamanta culimadeedii iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii, dadka dilayay, ikhtiyaalka sameynayay. Dowladda Maraykankuna raalli bay ka ahayd oo waa ogolayd, xataa iyaga gaaska ugu shubaya diyaaradaha. Wixii kufsiga iyo tortureka iyo samaynayana Colombiyaan iyo Janjawiid bay ahaayeen. Waa laydiin soo kaxaysanayaa. Anigu waa idinla hadlay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo idinka yaan idiin kala dhex baxaya. Anigu waa idiin sheegay. Hadhow ha ooyin, ama adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe, ama haddeer ka hortag ama hadhow ha qaylin. Hadal kale ma jiro. Saddex xaftar baa la samaynaya: Muuse iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Saddexduba waa xaftaro. Waxaa loo sheegay inaysan xukunkaba ka degayn. Bal Deni oo la yidhi degi maysid, xukunka ka degi maysid, idinku bal ka fakara, wala caqli ma jirin. Iyo Muuse kala daran.
Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay boobaan waxaan ahayn ma yaqaaniin. Intii baa loo sheegay, xukunkana waa haysanaysaan, waxa alla waxaa rabtaan baadna dadka ku samayn. Bal Deni oo dhowr iyo toban kun oo askari loo sameeyo, isaga ka amar qaata, qof alla qofkay dhahaan hala dila dilaya, qofkay dhahaan hala kufsado kufsanaya, qofkay dhahaan hala xirxiraya. Bal ka warrama idinku. Sovereigntigii Soomaaliya waa la saxiixay, gacantaa laga geliyey Imaaraad. Baarlamaankuna wax jira maaha, xataa quorumkii baa soo xaadiri laha. Culimada, qodobka igu xiga, culimadu waxaa dhegaysataan kuwa Boosaaso ka hadlay iyo kuwa Hargeysa ka hadlay iyo kuwa Nairobi ka hadlay iyo kuwa meelo kale ka hadlay. Qolo walba waxay cabirayaan dareenka shacabka ay dhex joogaan. Sidaas ma aha sida la rabo qofka caalimka inuu ku dhaqmo. Naqlan wa caqlan baan arrintaa uga hadlayaa, i dhegeysta. Naqlan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo inuu ka warramaya dacwada iyo sida loo gudbinayo: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Gudbi dadka ugu yeer Ilaahay jidkiisa adoo ku dheehan laba arrimood: xikmad iyo mawcido xasana, waano wanaagsan. Xikmad maxaa la yidhahdaa? Dad baa waanada wanaagsan u qaba xikmaddu inay tahay oo aan fahamsanayn macnaheeda. Wadcu shay makaana, tawdiixu alxaq, bayaanu alxaq, waxa xaqa oo la sheego, waxaana waa khalad, waxaana waa sax. Wiilkaanu waa ahlu naar hadduu dhinto, ka yimi soo duulay oo gardarrada iyo doolka ku ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wiilkan kale hadduu dhinto, xaq buu leeyahay, wuu isdifaacayaa, diin iyo Ilaahay baa u baneeyey inuu isdifaaco, jihaad buuna ku jiraa, waana mujaahid, waana shahiid. Arrintaasi labadaba hiilay u tahay. Kaa hiilay u tahay oo naartu ka gabanaya markaa tira ahlu naar baa tahay, wuu baqaya, wuxuu iska daynayaa falkii. Kana hiilay u tahayoo waa inuu isdifaacay, isagoo niyad fiican buu isdifaacayaa oo wuxuu ku dhimanayaa isagoo xaqudirina buu ku dhimanaya, xuquuqdiisuna dhacsanaya oo si raganimada u dagaalamaya. Ma ujeeda? Labadaba naseexay u tahay diinta la raadinaya intaa. Bilxikmati marka waa xaqoo la bayaaniyo, walmawcidati alxasana tafsiirkeediina waxaa idin siinaya isla Qur-aanka. Ilaahay wuxuu inoo ka sheegay Ibraahim iyo aabihii qisa dhex martay. Aabihii shaydaanku caabudaa iyo jinka, shaydaanka iyo sanamyadu caabudaa. Wuxuu ku yihi: "Yaa abati, innii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya." Abow, cilmi aan ku soo gaarin baan helay, isoo raac aan ku hagaajiye oo ku hanuuniye, waddada toosan kugu da. Abow, yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Abow, shaydaan ha caabudin, shaydaan Ilaahay sii abuurtay buu caasiyey, ha raaci. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Abow, waxaan ka baqayaa in aad naari ku taabato oo cadaab aad geshid oo ficilkan aad ku jirtay aad ku naar mudatid oo markaa shaydaanka aa weli u noqotid, Ilaahayna uu ku caroodo, ku ciqaabo. Muxuu sameeyey marka? Laba arrimood. Bilxikmati, xaqii buu sheegay: sanabkoo la caabudo, shaydaankoo la raaco, Ilaahay oo la caasiyo, in lagu naar mudanayo. Ko muxuu ku dheehay? Kelmad la dhaho aabbe iyo waalid lagu dhaho tii ugu macaanid: yaa abati, aabbow gacaliyow, aabbow macaanow. Sidaasaa la rabaa diinta in loo gudbiyo. Waana waxaan marar badan ka hadlay. Wadaadadu mujtamaca inay raalli geliyaan bay isku dayaan. Wa hada gaayatun laa tudrak, rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadka inaad raalli gelisid lama gaaro, Rabbi baa la raalli geliya. Taacatullah baa awlaa ah wa axaqu, maxaa yeelay Ilaahay baa ku abuurtay kuuna soo diray. Bal ka warrama xagga caqliga. Nebi Maxamed markii lasoo diray sal alla ly slam wuxuu la yimi, bal dhegeysta intay tira awoodeedu la eg tahay fariinta uu la yimi, culayskeeda bal fiiriya. Wuxuu yidhi: "Dadow, jin iyo insiyow, waad khaldantihiin, kulligiina naartaa gelaysaan aniga mooye iyo cidda i raacda, ana waman ittabacnii." Hakada. Bal culayska ay leedahay fiiriya, kulligii waa khaldantihiin. Gaalada waa yaabeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." Ma ujeeda? War waxaan wax la yaab la wey. Muxuu la yimi ninku? War muxuu ina yidhi? 360 sanaboo Kacbada yaalla iyo kuwa guryaha yaalla oo dhan waa ka kac. Rabbi aan anigu aqaan oo Ilaahay la yidhaahdo oo hawadaas kore samada jira keliya la caabudi karaa. Bal hadda hadalkaa dhegeysta intay culays la eg tahay. Nebigu sal alla ly slam hadduu dadka raalli geliyo oo shacabka shucuurkooda ilaaliyo, wuxuu dhihi lahaa sanamyadu haa, waa iska fiican yihiin. Markay lahaayeen annaga maalin nala caabud, sanadka intiisa kalena adigaan kula caabudaynaa, wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay jeclaan lahaa inaa isu soo dhowaataan, ha aad dadka iska soo dhaweysatid oo ay ma ujeeda. Culimadaas idinka dareenka ay cabireen, dareenka shacabka ay la nool yihiin bay ahayd.
Waxaa ka fiicnaa inay xaqa sheegaan oo intaas aan sheegay ay bayaaniyaan. Arrinta shiikha, shubahaad soo laabtay baan ka jawaabaya. Maxaa shiikha farta ugu fiiqday? Shiikha waxaa wareegaysa cajalad uu ka hadlayo maamulkii Siyaad Barre iyo rajiimkiisii, kooxdii la shaqeynaysa, siyaasiyiintii iyo culimadii iyo iclaankii, saddexdaa qoluu ka hadlay oo uu yidhi ikhtiyaarkii baa ka lumay, sidii qoladii Fircoon la joogta ikhtiyaarku uga lumay. Marka sida kuwaas baqabaqaa u ahaayeen oo hadalkiisa ugu celcelinayeen bay kuwaanuna hadalkiisa ugu celcelinayeen. Wuxuu isagu rabay rabayaan. Mid isagii u eg, meelo badan uga eg, oo ay ka mid tahay hal dhinac buu uga egyahay, dhinaca ah inuu shacab diidan isaga xukunkiisa la dagaalamayo. Ayuu kaasna ka hadlay, kanna ka aamusay. Labada nin oo isu eg, maxaad midna uga hadashay, midna uga aamustay? Xaq baa loogu leeyahay. Jawaabtana isagay la taalla. Hadduu sidii Sheekh Umal u daaweyn lahaana, sheekadaas meeshaasay ku dhiman lahay. Laakiin inay haddeer weli socoto reactionkan iyo hadalladanna ka soo noqdaan iyo shubahaadkan, dadkuna ku wareero, dee waa isaga ficilkiisi iyo aamuskiisii bay ka dhalatay. Qaar baa waxay yidhahdeen fardu kifaaya weeyo, qolaa ka hadashayo, hadday qola ka hadashay isaga gaar looguma laha. May, gaar baa loogu leeyahay. Waxaa loogu leeyahay oo sababay laba arrimood. Muuse inoo sheegay si babliga inuu qabsoomayo ninkaasi hadduu qabto. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan hadday qabtaan waa qabsoomayaan, waana igu dhiiran yihiin oo way igu dhacaan, aqoonna waa igu dhacaan, cilmina waa igu dhacaan, inay saaxiibtinimona waa igu dhacaan, aqoon iyo saaxiibtinimo labadaba waa igu dhacaan. Wadaadada kale intaa midna kuma laha. Muusena inooma sheegin inuu qabsoomayo, wuu ka duwan yahay. Marka xaq baa loogu leeyahay. Markii labaad baan idiin soo saaray si aad u aragtaan waxaan ugu kalifaya inaan arrintaas farta ku fiiqno. Qodobka saddexaad, qolaa waxay tidhi shiikhu siyaasadda kama hadlo, oo shiikhu haddama ganacsi buu ka hadlaa iyo kartoonleyda iyo yaanyada iyo sida loo gado iyo suuqa sida looga adeego iyo dharka sida loo kala dooro, maxaasu ka hadlaa? Shiikhu wuxuu ka hadlo o dhan waa siyaasad. Hadday tahay taariikhihii hore, umamtii hore lasoo dhaafay oo Qur-aanka ka buuxa, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qur-aankaaba ka hadla, isaguna intaasu ka hadla. Iyo hadday tahay taariikhdii muslimiintu soo mareen iyo burburkii ku dhacay muslimiinta iyo taariikhdii Andalus, waa siyaasad. Markuu Siyaad Barre ka hadlayo, Fircoon ka hadlayo, labaduba waa siyaasad. Waa niman madax ahaa oo qiyaadahayey iyo sidii ay u dhaqmayeen. Marka uu leeyahay Muuse way qaban karaa, ilaa jabhaddii buu idaba socday, ma ganacsi buu kala hadlayay markuu lahaa waxaa ha samayn, waxaa ha samayn? Ma ganacsi buu kala sheekaysanayay mise ciyaar bay ahayd wuxuu ka sheekeynayay? Wuxuu ka saxayay siyaasad bay ahayd oo ka khaldanayd, halkaa ka daa, halkaa saas dhinacaa ka dhig. Ma ujeeda? Waa siyaasad. Shiikhu marka uu cuquushiina kor u qaadayo oo garaadkiina uu kor u qaadayo oo uu usoo dhisayo inaad noqotaan caalamka dad la jaan qaadi kara, oo uu leeyahay caalamku waa midoobayaan oo waa la sii weyneynaya oo waa la isballaarinayaa, innaguna yareeya yareeyaan ku haynaa, midnimadu ka hadlayaa iyo waxdadda iyo awooddeeda, waa siyaasad. Wuxuu ka hadloo dhan waa siyaasad. Marka haddaadan kala aqoon siyaasad, diinta iyo siyaasadduna isaga kaa khaldan tahay, adeerow mahlan. Qaar baa waxay yidhahdeen wadaadkan difaacayna, xaqiisaan difaacayna. Adeer, yaa kuu dirsaday inaad difaacayda? Ma loo yar baa tahay aan cidina hayrgarayn? Yashhaduuna walaa yustashhaduun, waa marag furayaan iyadoon cidina u dirsan. Yaa midda kale, haddaad nin xaqiisa difaacaysid, ma nin kale xaqiisa ku tubanaysaa? Markaad aniga imaagaysid adoo caayaya oo Mustafaan difaacayaa leh, anigu waa ku raaxaysanaya. Salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, kulli anaa qaadanaya lacag laan. Waa u baahannahay, gaaja ay haysa, fakri baan u qabnaa inaan Ilaahay agtiisa maalinta la tago aan sacluug aanaan noqon, sucluug oo aan xoola helno, xoolahaaga qaadano, adiguna aad noqotid qofkaas imaanaya, atadruuna man ilmuflis, kan xoola beelku ku dhacayo, xoolihiisa la guranayo, dadka safka ku jiro wax guranaya inaan ka mid ahaado waa ku baashaalaya. Haddaa is leedahay ku aamusina, karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Qadiyadda muhiimka ahi waxa weeye almu'minu mir'aatu akhiihi, qofka mu'minka ahi waa muraayadda walaalkii. Shiikha waxaa laga rabaa, sheekadanuba mar hore ay dhammaan lahayd sidii Sheikh Umal hadduu uga hadli lahaa. Waxaana dhici kari lahayd in dadkaas dhintay ay badbaadaan maalintii ugu horreysay hadduu ka hadlo. Hadduu ka diiday Muuse, hadalladay ka mid tahay, armuu hoos ugu sheegay. Waa dhici kartaa inuu hoos ugu sheegay uuna ka diiday. Maxaa ku xigta? Askartuu la hadlayaa, maadaama ay aqbalayaan warkiisa oo ay aaminsan yihiin, shiikhoodiina uu yahay, isagoo laba ajando kale. Ajandaha koowaad, ujeeddada koowaad, Macdiratan ilaa rabbikum. Hadday ka diidaan, Ilaahay inuu cudurdaar kaga helo agtiisa. Hadday ka yeelaanna, walacallahum yattaquun, ama ay Ilaahay ka baqaan oo ay warkiisa yeelaan. Labaduba maslaxad wey. Midna isagay maslaxad u tahay, midna ummadday maslaxad u tahay. Ummadda naseexadeedana waajib bay ku tahay. Shiikha inuu aamuso xaq uma laha, waajib bay ku tahay inuu hadlo. Ma ujeedaa? Ta'khiiru lbayaan can waqti xaajatihi min gayri daruuratin laa yajuuz. Qaacida, qofku inuu dib u dhigo bayaaninta xaqa, uu dib u dhigo iyadoon wax daruuro ah oo ku kalifaya aysan jirin, ma banaana. Hadday daruuri jirto, shiikhu ha sheego. Haddaysan jirinna, waa laga rabaa. Waxaan kaloo arkay kuwo wadaadka caayaya, ajarkiinu guranaya. Sidaan anigu hadda uleeyahay ajarkiinaan guranaya, buu idinkana ajarkiina guranaya, isaguna waa ku baashaalaya, waa ku raaxaysanaya. Wax yeeli maysaane, idinku ha iswaalinina. Culimadana inay iskhilaafaan oo ay kala fikir duwanaadaan waa masale saxiixa weye. Fiqi iyo masaa'il fiqiyo furuuca la isku khilaafsan yahay, masaa'ilka caqiidada la iskuma khilaafsana. Rag walaalaho isjecelo asxaaba, idinku ha ku dhex dhimanina. Kuwiina yararkaana waxaan leeyahay oo isqallajinayo, shuyuukhda iska dhigayo, wadaad baan saxaynaa, waxaan leeyahay: raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi waintaha ilaa maa qadar. Ilaahay ha u naxariisto qof isgartay, awooddiisa gartay, ku ekaaday iyada. Ha isdhibin, culays aadan qaadi karin ha qaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.